Agaasime, adigoo mahadsan, page-ka 14aad fiiri. Wasaaradda mashaariicda hoos timaada maha waxaan ka doodaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dakhliga gudaha, qarashka joogtada ah ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa kuu qoran haddaad eegto chart of account 010500, wasaaradda maaliyadda 10 milyan bay isticmaashay 2020, su-aashaasay ahayd. 35 milyan bay isticmaashay 2021. Haddana waxaa isticmaalaysaa 10 milyan. 35-tan milyan marka maxay tahay? Ma gunooyinbaa aan miisaaniyadda hore kugu jirin oo 20 milyan oo farqigaa udhexaysa labada sano oo kale xagga iyo xagga ka jirta? Marka mashaariicda maa su-aashaan rabaa inaad specific uga jawaabtid. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha mashaariicda xagga iga dhig, 16 milyan iyo 6 milyan farqi weyn baa udhexeeya. Marka waxaan rabaa su-aalihiina ay kuu qoran yihiin baan rajeynaya, insha Allah.
Haddaa halkan ku aragto isla page-ka haddaa ay ku tilmaamayana, the same number ku yaalla, waa mashruuc. Haddaa saan uga dabageeyo xildhibaanka marka aan proof u keeno, waxaa tagtaa page-ka 20aad, wasaaradda maaliyadda waxaa ku hor qoran 35,260,000. Intana waxaa ku qoran 35,260,000. Waa the same, wixii kala duwan male. Taa waa ka qanacda u malaynayaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha asagana waa isku dhimo ayay su-aasha wuxuu isku dhimo waxay ahayd ku talagalkii hore loo keenay iyo midkan farqi baa u dhexeeya, lianna xafiiska ra'iisul wasaaraha kolka hore wuxuu ka shaqaynayey doorashooyin buu ka shaqaynayey, budgetka doorashooyinkana xafiiska ra'iisul wasaaruhu hoos yiile. Iminkana doorashooyinka waa dhammaadeen, qarashkiina waa go'ay, inta go'da waa halkaasi la go'do. Su-aasha kale haddaa xildhibaan ka dhawaajiy waxay ahayd dakhliga. Page-ka waxaa tagtaa 13. Wuxuu yidhi waay muxuu ahaayey isbeddelka uga dhacay viisaha iyo khidmadda baasaboorka. Khidmadda iyo baasaboorka haddaad viisaha eegto waxaa kugu qoran 7,900,000 in 2020 la keenay, 11 milyanna la keenay 21kii, 3 milyan markaa lagu soo dhigay, maxaa la yidhahdaaye, 21 2022kii. Qaybta ka hooseysa eeg oo baasaboorada waa 5 milyan. Saddex shan ku darso iyo jajabka la socda, almost waa muxuu ahaayey 10 milyan iyo siyaado waaye. Tobankaa marka waxaa la sameeyey wax kale ma aha, chart of account ayaa la kala furfuray. Kolkii hore ee aan diyaarinaynay 2021kii iyo 2020gii, madaxa viisaha iyo madaxa baasaboorada waa isku kaya jireen, hal madax isku ahaayeen. Hadda waa la kala qaada. Marka la kala qaadaya marka fasiraadda oo 2020 iyo 2021 zero noqonaya, wixii marka 2022 ka imaanaya viisooyinkana gaar u baxayaan, wixii baasaboorada ka imaanaya gaar u baxayaan. Laakiin markaad in total isku darto waxay la imaanayaan wixii last year imaadoo kale ama wax u dhow. Waxaa kaloo laga hadlay waay uu Favori isbeddel ugu dhacay. Xildhibaan waxaa ka hadlay Cabdixakiin farqiga u dhexeeya Favori 2.7 iyo 2.5, 200 wax ka yar, 197,000 u dhexeysa. 197,000 waxa waaye waa expectationka hadda iyo fluctuationka uu sameynaya, up and down waaye. Waxaa laga hadlay ahey xildhibaan Beene Beene, inta badan waa comments ay ahayd. Aniga wasiirka waa nagu tuuray shaqo kale kule noo hayaa. FRC iyo waxaa laga hadlay uu ka hadlay xildhibaan senator Cabdixakiin, FRC wuxuu isku qalday FGC. Waxaa ku qoran page-ka wasaaradda maaliyadda hoos imaanaya agaasinka xarunta warbixinada FGC maaha, waa FRC, waa Financial Report Center waaye. Waa hay-addii loo sameeyey inay ka daba tagto lacagaha maaragtay sida khaldan ku yimaada waddanka ee money laundering waxaa la xidhiidha loo sameeyey. Wayna jirta hay-addan, muddona way jirta, haddana way jiri insha Allah. Waxaa ku xiga waa ka hadlay travelkii garsoorka. Marka aan rabaa ka dhaho garsoorka, waxaana geenayaa garsoorka waxaa tahay page 28, 0110, eber hal hal eber. Garsoorka waxaa ku qoran 2020 2,600,000 in total inuu isticmaalay, 4.6 million ama 4,596,000 inuu isticmaalay 2021kii, iminkana 4,800,000 ay tahay. Yaa badan? 408 milyan badan. Macnaha lama oran karo garsoorka waa laagarada, waa la kordhiyey tabarta inta ah. Waxa kale oo hadda garsoorka aan ka oran karo male. Dhammaan itemiska garsoorka ugu jira markaad eegto historyga garsoorka last 2 years ka hor, markaad eegto garsoorku budgetka qoondo fiican kuma haysan.
Laakiin last 2 year waa loo hagar baxay. Tabartu waxay ahaydba aad baa loogu dadaalay, mishaarad fiican baa loo qoray, dad bay qaateen. Hay'adaha dowladdoo dhan aan qofna loo qorin baa garsoorka waxaa loo qoray 57 qof loo qoro, because of dadaal badan bay muujiyeen, ay yidhahdeen waxbaan ka qabanaynaa. Waxaa la xiriirtay isla su'aasha xildhibaan Xaanka, waxay ahayd ajuurada laga qaadayo maxkamadaha kuma jirto. Way ku jirtaa isla page-ka 13aad, khidmadaha maamulka, totalka 4,900,000-a, wax alla wixii ka imaanaya wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, maxkamadaha, all jafaajiliqoona isku keen, in total waxay isugu tagayaan adeeg maamul isugu tagayaan, halkaasaa lagu wada shubaa. Waa mahadsantihiin.
Rabaa inaan wax yar taabto. Haddii maanta waxa weeye doodii maaliyadda ma aha mucaarad iyo muxaafid iyo waxaa lasoo ahaan jiray, waa wax qasaba oo sharci ah oo waddankeenna inuu quseeya. Marka inay ma fiicno personal attack iyo in la iska daba qaato. Marka taas intaasaan uga gudbayaa. Su'aalihii inta laga soo jeediyey keliyaan rabaa inaan u noqdo. Haddii maanta inoo dhammaan waayana, waxaan qabaa, wasiir, ilaa iyo inta arrinku dhammaanayso in la wado. Su'aasha koowaad oo aan qabo, guddoomiyaha ayaa horta weydiiyey oo ka jawaabay, nacam, ina weydiiyey 18-kii. Soomaaliya waxay leedahay laba baarlamaan. Waxaynu ognahay oo aan joognay labada aqal waxay isla ansixiyeen ma jirto. Daamiinis haddaan labada aqal isla ansixin, ansax ma noqonayaa? Marka taa waa mid, waa tii 18aad. Kii 19aad laba aqal isma ansixin, islama aanu joogin. Warqadda meesha loogu saxiixay aniga dembi ma saarayo maaliyadda, laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa, annaga ha nala ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaankana dembigooda ha qaataan. Laakiin waxaan ognahay, wasiirow, laba baarlamaanoo sidaan oo kale u fadhiya meel ay ku heshiiyeen 18-kii oo aan wada ansixinnay, 19-kii meel aan ku wada ansixinnay ma jirin. Daminis ma jiro wax la ansixiyey oo naga gudbay. Warqad la idiin saxiixay, qofka idiin saxiixay waa inay Soomaali iriddeeda intuu soo istaagto lasoo caddeeyo. Taa intaasaa uga baxaya. Guddoomiyaha aqalka sarena aad iyo aad baa uga mahadcelinaya. Midda agaasimaha uu hadda ka hadlayay oo uu leeyahay akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ayaa la maray, akhrintii saddexaad intay ku dambeysay, agaasimo? Akhrintii saddexaad baarlamaan intii la keenay aan inta ka wada doodnay ma aysan jirin. Ani xildhibaan baa nahay, guddoomiyenimada iyo kor aan saaranahay iska dhaafa. Baarlamaanka waxa fiican in si saxa loo wada doodo. Midda aan rabo inaan kale oo weydiiyo su'aaluu xildhibaan Beene Beene weydiiyey, daynta la qaatay oo aan baarlamaanka soo marin, sidee baarlamaan loo ansixin karaa, wasiir, dayn la qaatay oo aan baarlamaan ansixin oo haddana intaasoo malaayiina? Midda labaad oo ah oo agaasimaha aan weydiinayo, Senator Cabdixakiin, su'aasha uu weydiiyey oo ahayd afar jibbaar ayay ka badan tahay, nacam, socdaalkii iyo shirarkii. Walaalayaalow, dhaqaalo daraa laga hadlayaa, miisaaniyad dhacday baa laga hadlayaa, shirar iyo maxaa la dhahaa socdaal intaas oo malaayiina. Wasiir, ani waxaan qabaa run ahaantii marka su'aal intii xildhibaan uu soo geliyo waqti badan oo su'aalihii maskax badan la soo geliyo, in intii inta la soo istaago 2 saac la hadlo oon wixii su'aashii aan laga jawaabin. Annaga su'aasha xildhibaanku uu ku weydiiyo waa qoranaynaa. Please, adigoo raalli ah, waa inaa uga jawaabtaan xildhibaanku su'aashuu idin weydiiyey. Salaamu calaykum.
Su'aalaha soo noqnoqday ee ay u eg tahay inaynaan si fiican uga jawaabin ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Su'aasha u dambeysay ee socdaalka, lacagaha badan ee socdaalka lagu tago, horta anu maba socdaalaba, wasaaradda iyadu waa ta ugu socdaal yar. Marka waxaan doonayaa Iraad inuu halkan yimaado, figureskaasi si fiican idinka qanciyo waxay waxaasi yihiin. Taas waa koo. Arrin deyna baa laga hadlay. Arrintan SDR baa la yidhaha. SDR waxaa weeye special drawing rights. IMF-ta ayaa waxay bixiyeen ilaa intay jireen laba jeer, laba jeer. Mar horey bixiyeen, iminkana way bixiyeen. Lacagtaasi semi loan baa la yidhaha. Semi loan waxaa sidaa loo leeyahay waxa weeye maturity ma leh, maturity ma leh. Gooraad bixin doonto Indefinite weeye. Tii 50 sano horteed la bixiyey ayaa weli aan mature noqon. Semi loankaasi waxaa loogu talagalay marka adduunku qirinqiir galo ayaa lagu save gareeya. Adduunku dee last year qirinqiir buu galay. Qirinqiir hadduu galayna, lacaga SDR ta ah baa la qaybiyey, bala billions baa la qaybiyey, billions. Innaga waxaa inagu soo hagaagay 157 milyan oo SDR baa inagu soo hagaagay. Waad garan kartaan, waxaan ka August last year baan ka hadlaynaa. Waad garan kartaan xaalka xildhibaanadu halka uu maraya August last year. Waa la shiray, waa la hadlay, ma iska dhaafnaa? Haddii aynaan lacagta heli lahayn, anigu uma malaynayo inaan maanta halkaa joogi lahayn. Wallahi inaanan u malaynayn, lianna maalin horaan sheegay, waan ku caymannay. Waan ka warqabnaa wixii sidaasoo kale inoogu yimaada in baarlamaanka loo keeno. Dee hadday ku jirtaa, iminkaad ugu horreysaan oo shirteen, shirkiina ugu horreeyey xildhibaanadiina weeyaan. Xildhibaano markaa jiray oo loo geyn lahaa ma jirin. Lacagtaasi waa semi loan, waa lacag aan maturity lahayn, waa deeq oo kale weeye, semi grant weeyaan. Special financing facility baa la yidhahdaa, special financing facility. Marka haddii markaa baarlamaan joogi lahaa, dee waa loo geyn lahaayo. Waa lacag semi deeqa weeyaan, waa loo geyn lahaa. Looma geyn. Marka ugu horeeya ee baarlamaanka la fadhiisiiyo in loo keeno baa lagu talagalay. Haddana waxaad ku ansixinaysaan buuggan idinla yaalla, budgetka ayuu ku ansaxmaya. Lacagtaas saa weeyaan. Haddii xisaab celinteeda loo baahan yahayna, very clearly waa taalla. IMF tuna waa og tahay, World Bank waa og yahay. Annagu waan la wadaagnay nimanka odayaasha guddida, waan la wadaagnay. Bil walba 8 milyan baa laga soo saari jiray. Iminka wax yar baa ka hadhay, 14 milyan oo SDR ah iyo milyan iyo waxoogaa, yani fikirkii u dambeey mahaye, ayaa ka hadhay. Taasina waan ku samata baxnay, runtii waan ku samata baxnay. Haddana waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka filayaa, waxay ku jirtaa budgetka ayay ku jirtaa in la ansixiyo. Now xisaab xidhka inaan ku noqnoqdo ma doonayo. Iyo labada gole inay soo wada fadhiistaan iyo inaanay soo wada fadhiisan, runtii mid wasaaradda maaliyadda u taallaa runtii ma aha. Yaa madaxda kale u taallaa, guddoonkee u taallaa. Annagu markaa la yidhaa halkii geeya la yidhaa baa geenayna annagu. Waa legal issue wey, legal issue. Legal issue kana anagu imika kama jawaabi karo. Personal waxaan ku faraxsanahay in laysku wada yimid oo hadda la doonayo in wax la wada qabsado. Markii horena frictionkii jiray in laga bogsaday un baan anagu runtii ku farxayaa. Annaga documentka waa diyaar, ciddii u geeya la yidhaha sharcigu ogolaadaba waanu keenaynaa. Taasina waa ta. Now arrinta ah muxuu haynaan xisaab xidhka akhriskii labaad mee iyo kii saddexaad mee iyo kii labaad mee, anigu waxaan qiri karaa keliya inaan soo gudbinay. In qiraa'adii hore la geliyo, ta labaad la geliyo, arrinta aniga ii taallama. Waa la ii yeedhi, kaale akhri baa la odhan, aniguna waan dabageli haddii baarlamaan jiro. Waxaan anigu isleeyahay, anigoon cidna aan saarin, ma garanaysaa, eed saarin, waxaan isleeyahay circumstanceskii marka aan ku jirnay ayaa arrintaasi unbaa ugu wacan baan ayaan u malaynayaa. Intaas waxaan I hope inaan ka jawaabay wixii lana weydiiyey. Now socdaalkaa dhabalgaroobay, Iraadow, please inaad halkan timaadaan rabnaa. Wasaaradda maaliyadda far baa ku godanaya. Waxaan doonaynaa in cid waliba nala ogaato. Horta wasaaradda maaliyadda waxaan badan badan ee laysku hoosgelinayo ee la keenayo in meel kale magac madaxyo kale malaa loo sameeyo. Horena way nagu odhaaday, please.
Waxaa waaye budget presentationka qaabka lagu soo bandhigo de caalamkaa la shaqeynaa, hay'adaha caalamiga la shaqeynana sibay u shaqeeyaan. Marka nidaamka mappingka iyo isku geynta iyo isku dubaridka codingka budgetka wax standard waaye, caalamka oo dhan wada isticmaalo. Haddii dee wax kale loo jeedo waa hawl kale, laakiin technically qaabka fasiraadda budgetka iyo isku dubaridkiisa waa shay standard oo caalami ah oo adduunka oo dhan wada isticmaalo. Laakiin waxaan rabaa inaan dulgeeyo xildhibaanada nambarkaa laga hadlay ee travelka. Okay, travelka waxaa tagtaa horta Totalka travelka wasaaradda maaliyaddu ee xambaartay madaxa miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda hoos yaal madaxxigeenka 2211 oo ku yaala page 21 qaybtiisa kore waa 2,158,855. Sidee ku timid waaye? Intaa waxay ka kooban tahay fasiraaddeeda waxaa tagtaa page 52, qaybta mashaariicda ee loo yaqaano wasaaradda maaliyadda hoos imaada oo madaxa wasaaradda maaliyadda waxaa loo yaqaanaa 010500. Waxaa hoos yimaada mashruuca SFF Multipartner Fund, waxaa travel u qoran 10,000. Calculatorkaaga la soo bax, idinka iga dabageysin, wada ka dabageyna anna. 10,000. Hoos u dego, mashruuca BFM waxaa ku qoran 142,000 madaxa travelka. Waxaan daba joogaa 2211. Pageka ku xiga tag. Mashruuca EFG oo ah FDB waxaa hoos yaalla travel ah 28,000. Mashruuca Scale Up waxaa hoos yaalla travel ah 220,000. Next page. Mashruuca Simid loo yaqaano FDB 6,000 baa taalla. Next page tag. Mashruuca loo yaqaano awoodeynta tamarta 45,316,000 baa taal. Mashruuca loo yaqaano kabashada ka kabashada dhibaatooyinka ama social crisiska aan daayan ka hadlaynay 400,200 dollar. Next page. Mashruuca loo yaqaano RCRF waxaa yaala $706,740. Mashruuca loo yaqaano SATMIS waxaa hoos yaala $12,000. Pageka ku xiga waana mashruuca Drive, waa cusub yahay, 80,000 baa hoos taalla. Isku darkoodu waa $1,650,256. Totalka guud oo haddaa idiin sheegay oo 2,158,000 markii laga jaro waxaa soo harta 508,000. 508,000 waa wasaaradda maaliyadda travelkeeda iyo tababaradeeda waxaa la xiriira dibadda shaqaalaheeda ugu qaadayso. Inta kalena waa mashaariic. Ninkii intaa ku qancinu su'aal kala raba waa weydiin karaa. Mahadsantiin.
Labaan waxaan toosin baan rabaa inaan maaragtay shirka sidii ujeedkeena naga waqti badan naga maaragtay naga halaabin baan rabaa. Horta midaan xisaab xirka ah 25-tii bishan lixaad haddaan ku jirno, wasiirka wuxuu ii keenay sidii arrinta daa la isweydiinayay xisaab xiridii 4-tii sano lasoo dhaafay iyo waqtiyada hanta dhowrka u gudbiyeen iyo ii soo gudbiyey. Laakiin sidaad martay guddoomiye ku-xigeenka sacadii sheegtay, maalin qaarka ay sheegeen, waxaa la yidhi baarlamaan ma imaanin, hanta dhowrka in loo gudbiyey bay caddaynaysaa afartii 2018, 19, 20, 21 in ayaga hanta dhowrka u gudbiyeen oo ay rabeen in baarlamaanka looga doodo. Marka baarlamaanka inuu ka dooday oo baarlamaankii ansaxiyey kuma qorna. Marka maadaama sidaas ay tahay, aniga waxaan qabaa arrinta xisaab xiridaas oo wixii lasoo dhaafay Doctor Cilmi waan siinayaa taas. Horta haddii baarlamaanka ansaxiyey oo maaragtay xildhibaanada guddoomiyaha ku-xigeenka ka maqnayday ay maaragtay baarlamaanka meelmariyey, laakiin aqalka sarwaabo caddeeyay ay jirtana baarlamaanka ka jawaabaya. Haddaan baarlamaanka la marinin waxay la mid tahay iyada oo la keenin. Waa laakiin waxaan rabaa in arrintaas marka ciddii aadeeda yeelanayso iyo waqtigii la galaa in maaragtay barnaamijkaas dhinaca u dhigno oo ay noqoto barnaamij noo taagan oo lagu wada hadlo oo maaragtay meel la saaro. Marka waa taas, waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa xildhibaanada, warkaad aad ugu dheeraday, arrintan waa muhiim. Xildhibaanada in la caburiyana ma fiicna, in maadaama muhiim tahay inay hadlaan waa fiican tahay. Haddii qofkiiba 12 daqiiqa ama 20 daqiiqa hadlana waqtigaa naga lumaya. Marka aniga waxaan qabaa xildhibaanada in su'aalaadka aad abbaartaan shan shan daqiiqa la siiyo oo aad maaragtay 5 daqiiqa su'aalaadka kow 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 la siiyo, maaragtay si jawaabtana loo bixiyo. Marka taas waa idinka codsanayaa. Midda kalena waxaan qabaa arrintan xisaab xirida maadaama golihii shacabka iyo aqalka sareba mana soo marin ay leeyihiin, arrin loo taagan oo guddi loo saaray ha noqoto. Marka ani labadaas dhinac in laba dhinaca loo saaraan qaba aniga taas maaragtay si, laakiin maanta miisaaniyaddana horyaalana aan ka doodno ayada waxaa laga yaabaa in doodeeda sii dheerato oo waxyaalo badan la isku maaragtay yani cuslaadana laga yaabaa. Tan marka waxaan dhihi lahaa waa noo taaganta haddii la caddeeyey in baarlamaanka ma marin, waa arrin muhiimaddeeda leh, mustaqbalkana taabanayso.
Miisaaniyada la keenay taabanayso, marka taas ha la daayo macnaheeda ma aha. Haddiiba baarlamaanka marin waxay la mid tahay cid oo la keenin ay la mid tahay, laakiin aad yaale ma wasaaradda maaliyadda iska leh mase maaragtay baarlamaanka shaqayn waayey? Marka taas waxaan qabaa maaragtay arrintaas waxay u baahan tahay guddi ka baaraan dego. Haddii miisaan la caddeeyo in wasaaraddii soo diyaarisay oo keentay oo baarlamaanka doodi waayeen, waxbay noqonaysaa. Haddii la keenin oo maaragtay hadda la soo quruxiyay, qoraalka la soo sameeyin, waxbay noqon kartaa. Waxaan ta dhooray la tagaysaa, meel bay aadaysaa. Taas aniga waxaan qabaa marka si hawsheeni maaragtay waad ogtihiin bisha maanta waa 28, miisaaniyadda hadda taagan in lagu fududaado ma rabno, in si lagu qanacsan yahay anigoo ka baaran degnay maaragtay la ansaxiyay ayaan rabnaa. Marka aniga saasaan soo jeedin lahaa, shan shan daqiiqa labaanad aan siino, su'aalaadka soo kooba, nuxurka cabaara. Marka saasaan ku soconnay. Doctor Cilmina waan siinaynaa maadaama xogaal uu yahay. Aad aad umahadsantahay. Qoraayeen dadku sidii qornaayeen u yeer aniga hebel haddii point of order hadday tahay, markaas aniga hebel waa ima waa dhihi karnaa, laakiin hawsha kale waxay ku soconaysaa sidii qornaydi.
Gudoomiyaal, runtii gudoomiye
Laakiin xildhibaankaas dhowr jeer celceliyay ha galo. Haa, bas saasay nagu soconaysaa maanta.
gudoomiyaal, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wasiirka iyo wasaaraddana runtii aad baan u salaamayaa. Laba qodobun baan anugu ka hadlayaa arrinta kolley xisaab xidhka. Siduu yidhi guddoomiyuhu weeye, waxay ku habboon tahay in guddi loo saaro haddii aan hore xisaab xidh loo samayn loo sameeyo. Taasunbaa meesha taalla. Xisaab xidhku waa muhiim, maxaa yeelay waa meesha laga dheehan karo balanska soo gudbaya ee sanad kastaba ka soo gudbaya ee sanadka kale u gudbaya, meesha laga dheehan karo iyo meesha ay ku baxday muxuu ahaayey miisaaniyaddii aad ansixiseen halka ay ku baxday in la fahmo wey. Marka in kolley waxaan is leeyahay baarlamaankeennoon si fiican u shaqaynin golaha muxuu ahaa khaasatan shacabka iyo kolley waxa dhacay xilliyadii kala guurkii bay ku daahday. Marka anu waxaan leeyahay arrintaasi waa muhiim in la sameeyo, guddi loo sameeyo oo muxuu ahaayey xisaab xidhada la sameeyo waa mid daruuri wey. Kolley waa mas'uuliyad wadareed weeye, wasaaradduna inay ku daba gasho ahayd, baarlamaankuna inuu muxuu ahaa kii tobnaadna inuu xil iska saara ahayd. Taas baa un baan meesha kaga taasaan kaga baxayaa. Ani qodobka halkan aan u imid waxa weeye arrin uu ka dhawaajiyey Iiraad, agaasimaha uu ka dhawaajiyey, oo ahayd riboodka aan muxuu ahaa idiin soo muxuu ahaa idiin soo hordhignay, oo runtii meelaha qaarkood xisaabaadka aanu meelo yaroo kookooban oo necessary aanu wax ka bedelnay. Marka arrintaasi inay guddiga baarlamaanku sameeyaan, guddigu waa soo jeedin weeye. Guddiga ad hoc committee aad samayseeni soo jeedin buu leeyahay. Idinka ayayna saaran tahay inaad sidaan u soo jeedinay ku ansixisaan iyo inaad wax ka beddeshaan, idinka idinku xidhan tahay, labada golay ku xidhan tahay. Laakiin annagu arrin aanu aragnay inay daruuri tahay ayaan muxuu ahaa oo aan kooban baanu ku soo daray. Taasna baarlamaanka xaq u leh inuu sameeyo. Baarlamaanku miisaaniyadda marka la soo hordhigo saddex arrimoodba xaq buu leeyahay. Inuu miisaaniyaddani ma shaqaynaysee lagu celiyo wasaaradda oo dib u soo habeen la yidhaahdo, xaq buu leeyahay oo muxuu ahaa ka mid ah. Inuu muxuu ahaayey sideeda duuduubkay ku keensadeen lagu keenay ku ansixiyana xaq buu leeyahay. Inuu wax ka beddel ku sameeyo isagoon ka dhex baxaynin xayndaabka miisaaniyadda dheelitirka la sameeyey, isagoon ka dhex baxayn inuu wax ka beddel ku sameeyana xaq buu leeyahay. Saddexdaa arrimoodba golaha golayaasha ayaa muxuu ahaayey xeerdejinta ayaa xaq u leh. Marka annagoo ka duulayna qodobka toddobaad ee muxuu ahaayey sharciga ee maaraynta maaliyadda oo odhanaya markaasi awoodaha labada gole ka hadlaya, oo ah inay muxuu ahaayey faqraddiisa labaad ay awood u leeyihiin inay dib eegis ku samayn karaan muxuu ahaayey miisaaniyadda iyadoon laga baxaynin xayndaabka dheelitirka, aan laga baxaynin muxuu ahaa iyadoo taa moogtay ka amba qaadayna. Waxaan markaasi garanay ishuu taagnaa oo arrinta garsoorka ku saabsan. Garsoorka saa ula socotaan 20 garsoore oo mar hore muxuu ahaayey runtii digreeto lagu soo saaray in la shaqaalaysiiyo. Xeer ilaalinta iyo garsoorkuna lafdhabar bay dalkan u yihiin, in muxuu ahaayey ay xuquuqdoodu ay meeraysi gasho maaha. Markaas waxaanu go'aansannay inaanu muxuu ahaayey waxay u baahan yihiinna waa 6da bilood ee soo socota oo ka bilaabmaysa bishan Julaay ka bilaabmaysa, maadaama miisaaniyadda dhaqangalkeedu uu yahay muxuu ahaayey bishan toddobaad ay kow ka noqonayso. Marka 6daa bilood in loogu daro mishaharkoogii, maadaama miisaaniyaddan oo in la ansixiyo ay ahayd 21-kii 2021-kii bishii December, Ay soo gaadhay in hadda la ansixiyo. Waxaan markaasi muxuu in muxuu ahaa xilligan lagu daro in muxuu ahaayey mishaarkaasi ay muxuu helaan. Wax badanna maaha, waa 136,000 weeye 6da bilood labaatankoodu, maaha tiro aada u badan. Marka waxaan go'aansanay inaan muxuu ahaayey hay'adaha aan shaqaynayn, effectiveka ahayn ee hadda aan shaqo gelin, sida masalan hay'adda iibka iyo qandaraasyada qaranka, weli hay'ad shaqo gashay maaha, miisaaniyad baa ugu jirta 500,000 oo wasaaradda maaliyadda hoosteeda ku qoran. Marka shantaa boqol oo aan weli shaqo gelin, haddiiya wixii ka dambeeya in advertisement loo sameeyo oo intay ka shaqo geli karaan ay noqon karta 2 bilood, 3 bilood, haddiiba sanadka laga gaadhsiiyo ay noqon doonto, ayaa waxaanu ka soo jarray 100 ka jarnay, 400-na ku aasaasideeda ha noqoto. Marka 100,000 halkaasaan uga jarnay, 36-na waxaan iskugu celcelinay garsoorka dhexdiisa, oo markaasi muxuu miisaaniyadda garsoorku leeyahay ayaan dhexdooda iskugu celcelinay. Sidaa darteed baan ku keennay inaan 136-kii mishaharkooga ahaa aasaasiga ahaa in 6da bilood ee soo socota ay halkaa ka helaan, annagoon waxba u dhimin muxuu ahaa miisaaniyaddii guud ee muxuu ahaa ee jirtay. Marka taasi isbeddelkaa yar baan ku samaynay. Garsoorka iyo maxkamadda sarena kharashaad kaga jiray meelo unnecessary oo iyagu meelo uga muxuu baahi badani ay jireen ay noo sheegeen, iyagana waa u kala wareejinay, oo muxuu ahaa iyaga dhexdooda ayaa muxuu ahaay khaasatan maxkamadda sare muxuu ahaayey loogu sameeyey muxuu ahaa madaxyadeedii dhexdeedii. Marka maadaama miisaaniyaddii la ansixinayo, isbedeladaasi waa midaynu xaq u leenahay, sida uu sheegayo qodobka muxuu ahaayey toddobaad faqradiisa labaad, inay labada gole ay go'aan ka gaadhin karaan miisaaniyadda gebigeega dib eegis ku samayn karaan. Marka annagoo taa adeegsanayna, idinkaanan marti idinka nahay, haddaad nagu aqbashaan iyo haddaad muxuu ahaa tidhaahdaan muxuu ahaayey arrintaas sideedii hore lagu soo celiyo, xaq waxa iskale golayaasha ayaa iskale. Ta labaad waxa weeye arrin laga dhawaajiyey oo ahayd arrinta muxuu ahaay runtii deymaha. Qodobka 36aad ee muxuu ahaay sharciga BFM-ka, sharciga maaraynta maaliyaddu, si cad ayuu sheegayaa in muxuu ahaay wax kasta oo deyn ku noqonaya dalkan oo gadaal laga bixin doono, 100 sano ha noqoto, 50 sano ha noqoto, ku maqan ubadkeenna noqon karta, inay muxuu ahaa iyo damaanaqaadyada xitaa lafteeda inagu guarantor ka noqon karno oo dalku ka noqon karaay, inay horta number one qaadashadeeda ay golayaashu ansixiyaan. Taasi horta inay sharci noqoto wey oo aan marnaba la yska indhatiri karin. SDR-na waa deyn dalkan ku maqan wey, maaha grants aan layska muxuu ahaa laysweydiinayn. Ma maturity bay leedahay, waxay leedahay xilli la bixin doonay leedahay, oo muxuu ahaa SDR laga qaatay IMF. Marka lacagtaasina waa lacag deyna wey. Horta waa inaan deynnimadeeda inay dalka ku maqan tahay waa taariikhi aan isla ogolaanaa oo aan bixin doono. In la qaataana inay sharci u baahan tahay, inaynu muxuu ahaayey sharcigeennay ayay ku taallaa. In muxuu ahaayey la meelayn lagu sameeyo kharashkaana, oo muxuu ahaa kharash kastoo soo gala wuxuu u baahan yahay inuu baarlamaanku approve gareeyo meesha uu ku baxayo priority-ga leh, inuu muxuu ahaayey uu meelaynteeda, qoondaynteeda, meelaha lagu bixin doonana baarlamaanka ayaa xaq u leh, oo muxuu ahaayey even haddii lacag laynoogu deeqo oo deeq weyn inoo timaado, baarlamaanka ayaa xaq u leh kharashka muxuu ahaa deeq kastoo soo korodha inuu muxuu ahaayey meesha lagu bixinayo inuu isagu priority-ga sameeyo oo dhiso, uu ansixiyo, oo idhaahdo muxuu hubiyo. Dabcan iyaga soo waxa soo sameeya wasaaradda, laakiin in muxuu uu ansixiyo ayay u baahan tahay. Marka arrimahaasina waa clarification xagga sharciga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisaabaad la xidhiidhay gelayn saddex qodob oo aan u arko inay miisaaniyadda muhim u yihiin inaan dhex galo. Mid waxa weeye miisaaniyadda marka golayaashan la keenayo waa odoros, waxaa la qiyaasayaa wax la heli doono oo dakhli iyo kharash isugu habaysan. Inay rumowdo iyo inay beenowdo iyo waxa ka rumoobaya iyo waxa ka ratibmaya waxaa laga akhristaa xisaab xidhka, kharash iyo dakhliba. Anigoo guddoomiyaha uga mahad celinaya sida uu u dhigay arrinta xisaab xidhka. Wasiirku waxaa halkan ka sheegay xisaab xidh la'aan miisaaniyad jirtaa inaanay jirin, mana kala maarmayaan. Macna samayn mayso inaan miisaaniyad ansixinno oo doros ah. Arrinta xisaab xidhka oo dembi ah oo halkan laysku tuurtuuray
Oo ah 5 sannadood oo xisaab xidh la'aana uu dalku galay. Waxaan qabaa in loo yeedho Hantidhowraha guud loo yeedho. Hantidhowraha guud xisaab xidhka qayb buu ka yahay. Waxaan isaga soo marin oo aan wax ka ogeyna xisaab xidhka lagama sameeyo. Goobtana waa ka maqan yahay. Markii ugu horreysay ee laga hadlay oo hadda 17-kii miisaaniyadda laga hadlayeyna, waxyaabo laysku khilaafay baa jira oo ku saabsan kharashyada la isticmaalay iyo dakhliyada la helay. Taa marka waxaan odhan lahaa guddoomiye iyo guddoomiyeyaal, xafiiskii hanti dhowrka waa inuu inagala soo qayb galo arrinta miisaaniyadda iyo xisaab xidhka, oo su'aale la weydiiyo, uu halkan yimaado, oo waxa uu ka og yahay shanta sannadood ee waddanku xisaab xidh la'aanta galay, waxa uu ka og yahay iyo waxa uu ka leeyahay in wax laga weydiiyo, dabadeedna aynu u raacno ciddii mas'uuliyadda qaadi lahayd, hadday tahay baarlamaankii hore, hadday tahay wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha. Taas waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Arrinta ku saabsan miisaaniyadda odoroska hadda la sameeyey, hadda shantii bilood ee la soo dhaafay miisaaniyaddii la sameeyey 47.15% bay hoos u dhacday shanta bilood ee hadda la soo dhaafay, sida ku qoran jaantuska shanaad ee dakhliga iyo kharashka shantii bilood. Marka haddii shantii bilood 47% hoos u dhacday, miisaaniyadda inta la arkay leeg ee hadda 6da bilood ee dambe aynu qaadanayno oo aan caddayn waxay ku dambayn doonto, anigu waxaan qabaa inay dowladda cusub ee imanaysa khalkhal gelin doonto. Marka waxaan odhan lahaa ha laga fiirsado miisaaniyad la isku hallayn karo oo aan la buunbuunin oo waxa ka soo xiroonaya la jeegareeyey ha la qaato. Taasna taasaan ka odhan lahaa. Ta saddexaad waxaa weeye lacagaha deymaha iyo deeqaha caalamiga ah ee dalku helo. Miisaaniyadda waa ugu caddahay kabka miisaaniyadda, deyn, deeqo. Waxa weeyaan wasiirku halkan wuxuu ka sheegay 200 oo milyan oo deyna inay qaateen oo bil walba uu 8 milyan soo qaado oo meel ku soo daro. Lacagta tan deeqaha iyo deymaha marka laga yimaado sharciyadda uu ka hadlayey Doctor Cilmi, Xildhibaan Cilmi uu ka hadlayey, oo in aan wax sharciyada aanay helin laga yimaado, lacagtan deeqaha iyo kabka miisaaniyadda loogu talagalay ma aha wax loogu talagalay inaynu ku isticmaalno wasaaradda maaliyadda ee halka kan Muqdisho ka dhisan keliya gudaheeda. Dalku waa fara badan yahay. Haddaynaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo weliba Somaliland mid waliba haddaanay waxay leedahay helin, oo waxaynu soo qaadno la soo qaadaba ee waddanka soo galaba bangigan intaynu dhiganno sidii tallaagadaynu cunto kala soo baxayno u isticmaalno, dalkan ma wadi karro. Guddoomiyeyaal, waxaan federaal baan nahay, waxaan macna inoo samaynaysaa qof kastoo innaga inaga mid yihi inuu tegi karo, guddoomiyaha baarlamaanku inuu tegi karo Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Jubbaland, meel walba. Markaasuu dareemayaa inuu dal xukumo. Madaxweynuhu saasuu u dareemayaa inuu dalka xukumo, ra'iisul wasaaruhu saasuu u dareemaya, innagu saasuu u dareemaya. Marka aniga waxaan qabaa deeqaha dadka la siiyey iyo deymaha aynu qaadanay qaabkii hore loo maamulayna in laga keeno nidaam cad oo lagu dabagalo. Wixii dambe hadda aynu yeelanaynana dalka sidii loo wadaajin lahaa in falankeed la qabto. Marka intaasaan ku biirin lahaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wixii aanu baasgaraynay inuu hubiyo inay baxday iyo in kale. Marka baarlamaanku waxay leeyihiin markaanu Octoobar ama December budgetka baasgarayno, mar labaad waa in guddiyadii aanu codsanno, guddigii maaliyaddu waa inuu shaqeeyo oo ay mar labaad lacagtii rearrangement ku suubiyaan. Labadaas su'aalood baan weydiiyey.
Fikraddaydu wixii la soo maray, duruufihii la soo maray Barlamaan ha ahaado ama dal ahaan, waynu ognahay. Waxaan qabaa xisaab xiridii hore oo hadda laga dhawaajiyey ma dhammaystirna iyo waan soo gudbinay, baarlamaanka ay ku maqan tahay iyo baarlamaanka looma dhammayn. Arrintaas sanooyinkii hore in guddi wadajir ah oo labada gole loo saaro soo hubiya meesha ay maraysay iyo sidii loo xallin lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Laakiin hadda doodeennu ay noqoto miisaaniyaddan hor taalla iyo wixii guddigii loo saaray isbeddel ay ku soo sameeyeen, qodobadaas in la dul istaago si hawsha ay inoogu socoto. Marxalad aad u adag baa laga soo gudbay, beej cusub iyo marxalad horlaan galaynaa. Xasaasiyaad hore iyo waxaas intaan dhinac u dhigno, in aan ku soo koobno muddo kooban guddi loo saaro 18, 19, 20, 21 si dhammaystirkooda. Tan hadda ahna sidii habraac u ahaan jiray in wixii wax ka beddel ah ay guddiga ku soo sameeyeen iyo wasaaradda waxay soo qortay, miisaaniyada soo qortay, isbeddelkii taa laga doodo, meesha laga ambaqaado, wakhtiga si loo beekhaamiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa guddoonka, mudanayaashii marwooyinka jooga. Dhowr su-aalood baan qabaa oo ku saabsan miisaaniyadda lasoo gudbiye. Ta ugu horeysa waxay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa ay haysataa mashruuc baxnaano loo bixiyey. 2020gii budgetka waxaa ugu jiray 58 milyan oo dollar. 2021kiina waxba uguma jirin. 2022gana waxaa ugu jira 229 milyan oo dollar, ku dhowaad 230 milyan oo dollar. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo agaasimaha budgetka, hadday ahayd 2020gii 58 milyan oo dollar, maxaa ku dhacay 2020gii inay eber noqoto, 22kana ay gaadho 230 milyan oo dollar? Taasi waa su-aasha koowaad. Wasaaradda gaadiidka budgetkeeda waxaa ugu jira sanadka 2022ga 2,372,209, laakiin hay-ad hoos timaada oo hay-adda saadaasha iyo duulista budgetkeeda 2022ga waxaa ugu jira 15 milyan. Marka wasaaraddii ileed ee gaadiidka oo isku dhan budgetkoogu waa 202 milyan iyo 300. Hay-ad ka mida oo u qaabilsan saadaasha iyo duulista waa 15 milyan oo dollar oo 2022ga loo sameeyey. Waxaase yaab leh, 2020gii waa 9 milyan bay ahayd, 21kiina dib buu hoos u dhacay budgetkooga, wuxuu noqday 8 milyan oo dollar. Marka maxaa keenay inay 2020gii noqoto 9 milyan, ay haddana hoos u soo dhacdo, haddana hal mar ay 15 milyan oo dollar u gaadho, ayadoo wasaaradda gaadiidka say u dhan tahay haysata 2 milyan oo dollar? Wasaaradda maaliyadda oo mashruucyada hoos yimaada waxaa ku taalla 2020gii inay ahayd 25 milyan iyo 900 iyo dheeraad, laakiin 2021kii waxay noqotay eber, 2022gana waxay gaadhay 109 milyan oo dollar. Marka waxaan rabaa inaan ogaado siday uga tagtay 25 milyan ay 2020 u noqotay eber, haddana hal mar u gaadhay 109. Marka maxaa dhacay? Ma wax mashaariic baan jirin 2021kii oo maxbaa qaldan? Waxaan rabaa inaan eego wasaaradda qorshaha qaranka. Budgetkeedu wuxuu ahaa 2020gii 1 iyo 1 milyan iyo 800. 2021kii sare u kacay, waxaa ku kordhay ilaa iyo 6 milyan oo dollar baa ku kordhay. Haddana 2022ga halkii wax uga sii kordhi lahaayeen hoos bay u soo dhacday, waxay noqotay 2 milyan. Marka maxaa dhacay? Marna kor u kacday, marna hoos u soo dhacday, maxaa ugu wacan? Wasaaradda tamarta iyo biyaha Budgetkeeda wuxuu ahaa 2020gii 1 milyan, 2022gii, 2021kii wuu kacay, wuxuu noqday 3 milyan iyo dheeraad. 2022ga hoos buu soo dhaco, wuxuu noqday 1 milyan. Marka maxaa keenay inuu marna sare u kaco, marna hoos u dhaco? Maxaa isbeddelkaa keenay weyn? Wasaaradda macdanta budgetkeeda 2020gii lacag baa lagu lahaa, saad ku qortay meesha waxaa ku taala minus 220 850. 2020gii wax budgeta may lahayn, eber buu ahaa. 2022gana waxaa loo soo qoray 1,396,000. Wasaaradda howlaha guud budgetkeedu 20gii wuxuu ahaa 1 milyan iyo waxoogaa. 2021kiina wuxuu gaadhay 8 milyan oo dollar. 2022giina hoos buu soo dhacdo, wuxuu ka soo noqday 1.5 milyan. Kaana maxaa keenay inuu saas ku bedelo? Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna budgetkeedu mid yaab la yahay. 2020gii wuxuu ahaa 5 milyan iyo 700 iyo dheeraad. 2021kiina wuxuu gaadhay 21 milyan oo dollar. 2020gana waxaad u qoondeyseen, 2022gana u qoondeyseen 3.5 milyan. Wasaaradda shaqada waxaa u qoran 2020gii budgetkooga 1.5 milyan. 2021kiina waxaa u qoran 40 milyan oo dollar. 2022giina waxaa u qoran 1.5 milyan. Markaa sidee 1.5 milyan intay uga kacday 40 milyan u gaadhay, haddana dib u soo noqotay? Waana wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan also ka hadlo, waxaa laga hadlayaa mashaariicda adduunka ee international donorsku bixiyaan. Bacdamaad agaasimaha budgetka tahay, ma weydiisay lacagta reer Soomaaliya loo qoondeeyey intay tahay marka hore? Ma ka hadlayo hay'adda Xamar joogta waxay kuu sheegtay. Waxaad og tahay Maraykanka amba Yurubiyanku markay lacag bixiyaan, baarlamaankooga ansixiyo budgetka la allocate gareeyey ee loo qoondeeyey Soomaaliya, wuxuu leeyahay documentation. Cid baa markaa badisa bidhka inay mashruuca Soomaaliya ka hirgeliso. Markay Xamar timaado lacagtu, lacag badan baa la reebtaa. Marka xafiiskiinu ma dabagalay hay'adaha lacagta la soo siiyey dhabtaheed ee Soomaaliya loo qoondeeyey inay lacagtii dhabti timid xaggan iyo kale, mise waxaad aamintaan hay'adaha halkan jooga ee markaa implementationka sameynaya? Marka taana waxaan rabaa inaad ii address garayso. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan xisaab xilka. Inkastoo lagama hadli karo, miyayna qurux badnayn haddii aad xisaab xil samayseen oo hantidhowrku ay jeegareeyeen inaad website-ka uu leeyahay wasaaradda maaliyaddu link soo gelisaan ood publicly tustaan dadka xisaab xilkii la sameeyey, amba baarlamaanku ha ansixiyo amba yuuna ansixin, si markaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani u ogaadaan oy transparency u jiro oo ogaadaan dakhligii waddanka soo galay, budgetkii dowladdu approve garaysay, baarlamaanku ansixiyey, sidee loo isticmaalay? Ilaan waxaan u baahannahay shicibka Soomaaliyeed inay ogaadaan lacagtii laga guray cashuurta ama magacooga lagu keenay halkay martay inay ogaadaan. Maaha in baarlamaankanoo la hor keeno, laakiin waxaan aaminsanahay website-ka wasaaradda maaliyadda hadday la geliyo inuu imanayo in dowladda la aamino oo la yidhahdo dowladdan waa dowlad u shaqeynaysa shacabkeeda. Marka waxaan talo ku bixin lahaa in haddii aad documentska haysaan iyadoo PDF ah inaad website-ka gelisaan wasaaradda maaliyadda si aan u aragno. Taasina waa mid. Ta ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay lacagta deynta la sheegayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinay laas 4tii sanayna soo dhaafay deyn cafis baan raadinaynaa. Mayna fool xumeen inagoo deynna lagu leeyahay inaan dana soo deynsano wax? Haddaan maanta aniga deyn lagu leeyahay, cid aaminaysaa ma jirto inay $100 siiso. Marka inagoo deynayna lagu leeyahay oon weli tii bixin oo ku dagaalamayna inaan deyn cafiskii raadino, sidee madaxayna u gashay inaan deyn raadsano? Baarlamaanka sharcigiisa ka sokooba consciously sidee u noqotay inaan inagoo deyn lagu leeyahay deyn raadsano? Anugu waxaan xasuustaa laba sanadkii horta in lagu dhawaaqay la yidhi waa grant. Grantkuna waa lacag aan la soo celinay. Miyayna qurux badnayn ummadda Soomaaliyeed haddii lacag la soo amaahday in La hortago, la yidhahdo lacagta waan soo amahnay, oo aan wasaaradda maaliyaddu mislead garayn oo ka odhan waa grant. Haddaad hadalka aan leeyahay been moodaysana, Google garee newska, waxaad ku arkaysaa madaxweynaha oo leh lacag grant ayay noogu deeqday wasaaradda World Bank. Marka waxaan jeclaan lahaa in correction lagu sameyn, la yidhaha lacagtaasi lacag bilaasha ma yihiin, deyn aan soo qaadano ummadda Soomaaliya sugaysa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa guddoonka iyo baarlamaankaba waa salaamayaa. Salaan kadib, guddoomiye, waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo, waxaan codsan lahaa barnaamijkan miisaaniyadda ee laga hadlayo waa muhiim. Mar kastana intaan soo xasuusto iyadoo la degdegsan yahay baa la keenaa, marka in wakhtiga uu u baahan yahay la siiyo. Intaa kadib waxaan ku bilaabayaa qodobada la xidhiidha mashaariicda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ognahay bajetkana ku jira laynoo keenay, mar walbana ku jiri jiray mashaariic aada u fara badan. Mashaariicdaas marka la ansixinayo oo meelahan laga ansixinayo keliya ayaa la sheegaa, laakiin kadib meelay ku dambeeyeen intooda badan aada looma oga. Waxaan codsan lahayn mashaariicdan in baarlamaanka loo soo gudbiyo inta mashruuc ay yihiin iyo sida loo qaybiyey dowlad goboleedyada iyo deegaanada loogu qaybiyey, sababtoo ah waxaan ognahay mashaariicdani inaanay ku baahsanayn waddanka oo dhan. Sidoo kalena, mudane wasiir, markaad allocationka samaynaysid mashaariicda, waxaa jiray siyaasadihii isdiidanaa ee waddanka ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay in deegaano iyo dowlad goboleedyo gaara ay cunaqabatayn gaara saarayd 4-tii sano ama 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidaasi darteedna mashaariicdan cusub ee hadda jirta in lagu baalansi gareeyo deegaanadaas wixii hore ee ka baaqday ee cunaqabatayntu saarayd in wax loo qoondeeyo si looga daba keeno deegaanada kale. Marka waxaan codsanaynaa mashaariicdan. Waxaan xasuustaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha kaleba, 2017 34-ka milyan ee la sheegayo ku jirta iyo mashaariicda isku si baan uga hadalnay. Waxaanan sheegnay in la caddeeyo mashaariicda deegaanadu waxa ay ku leeyihiin. Marka wasiir, waxaan codsanaynaa miisaaniyaddan inta aan la ansixinin in la sheego dowlad goboleed walba, waddanku dowlad goboleedyuu u qaybsan yahay iyo caasimadda, inta uu ku leeyahay mashaariicdaasi. Annaga laftarka iyagu xildhibaana ahaan si aan ugugula xisaabtanno deegaanadii aan ka nimid mashaariicdii federaalka ka yimid ee tegey iyo sida loo fuliyey. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xisaab xidhka ku noqon maayo, waa tii la yidhi hal loo kaadiyo. 2021 bajetku wuxuu ahaa 400 oo milyan ku dhowaad. 2022-na waa 900 oo milyan, waa 1 billion buu ku dhow yahay. 500 oo milyan oo dollar ayaa korodhay. Sidaasi darteed 500 ee milyan ee korodhay wax faa'iide ah oo shacabka Soomaaliyeed u soo kordhaya oo ka muuqda waa yaryahay. Shaqo abuur kuma jiro. Oo waxaan xasuustaa wasiirka maraan weydiinay miisaaniyadihii hore, wuxuu yidhi IMF-ta iyo World Bankigu waxay nagu yidhaahdeen waxba ma qaadan kartaan kuwii hore oo aydan hawshooda dhammaynin. Welima sidii baynu ku jirnaa. 500 oo milyan hadday soo korodhay, wax shaqo abuurana ayna ku jirin, running cost iyo saliid iyo shidaal iyo kiro iyo koronto oo waxaynoo dhani ku wareegaysanayaan, 500-tan ee milyan ee korodhay maxay faa'iido oo keentay? Qodobka kale ii weheliya waxay tahay lacagtan 500 ee milyan ee korodhay baarlamaanka lacagi uma kordhin oo ciidamadii lacagi uma kordhin oo shaqaalo cusub oo la qorayaa ma jirto. Maxaynu faa'iidnay? Waxaynu u baahannahay lacagtani inay gasho kolomyo la yaqaano oo dalka iyo dadka wax u taraya.
Qodobka kale een doonaya inaan taabto waxay tahay arrimaha uu ka hadlahayey saaxiibkay Cilmi oo kale, oo guddigii hadda ad hoc-ka ah la saaray, oo uu yidhi 136,000 baanu u kala wareejinnay. Waa guddigu taas hadda waa ku degdegeen baa la dhihi karaayo, hadda iyagu kala wareejintaa ma laha. Hay-addani hadday meesha ku jirto in bajad loo sameeyo u baahan tahay. Laakiin qodobka aniga aan rabo waxa weeye 500 ee milyanna wixii ay dalka kusoo kordhisay waa in la sheego. Ma shaqa abuur baa lagu sameeyey? Ma ilaan wasaaradihii ma badane, waa intoodii. Maxaan ku idhahdaa, ma ciidamada lacagta loogu daray? Ma baarlamaanka loogu daray? Ma shaqaalaha dowladda loogu daray? Ma hawl kale oo la yaqaano oon hore u jirin baa soo baxday oo lagu abuuray? Intuba waa inay caddaato. Qodobka iigu dambeeya een ku daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, waa budgetka kuma saabsana, laakiin waa hadal qoraalka baarlamaanka iyo hadal documentationka. Haddii la soo saaro oo uu qoraal jiray miisaaniyadihii hore, wixii lagaga dooday iyo wixii lagaga hadlay dhammaantood halkan ay ku jiraan. Marka waxaan codsanaynaa hadal qoraalkaasna in la hagaajiyo oo baarlamaanku doodiisa ay noqoto documentation la yaqaano oo markii loo baahdo la heli karayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mar labaad ku celinayaa, mashaariicda la hayo tiradooda iyo noocyadooda iyo dowlad goboleedyada sida loogu qaybiyey iyo sida looga faa'iidaysanayo iyo dadka ka faa'iidaysanaya, intuba waa inay caddaato oo aanay noqonin wax maalinta markii halka laga ansixiyo keliya ku eg, ee baarlamaanku uu la socdo dowlad goboleed walba inta laga fulinayo iyo sida loo fulinayo. Waa mahadsantahay.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su'aalo badan uu qabay horaa ma aragtay dadkii ugu horreeya weydiiyeen, looma baahan inaan ku celiyo. Keliya waxaan rabay inaan ka hadlo mashaariicda. Lacag 485,000 milyan ah aan dhehe ayaa mashaariicda ku qoran. Waxaan qabaa horta in loo daayo oo ay budgetka ka tirsanaato lacagahaas projectyada oo lagu soo daro sida ay hore ugu soo dareen. Fikirka ma qaba in laga saaro oo la kala saaro lacagaha. Waayo waxay noo saamaxaysaa annaga deegaana iyo dad aan matelnaa, waxay noo saamaxaysaa projectyadaas inay waddanka ka hirgaleen, qaabkay uga hirgaleen iyo isteedyadii ay ka hirgaleen inaan ogaano. Tan kaleeto, buugga a aragteen oo maaliyadda ee wasaaradda ay keentay hal beeja waxaa lagu faahfaahiyey mashaariicdaas oo 485-ta milyan ah. Waxaan codsanaynaa in buugga mid la eg mashaariicdaas lagu soo faahfaahiyo oo deegaanada mashaariicda laga fulinayo maaragtay lagu caddeeyo mashruuca intuu yahay lagu caddeeyo. Aniga haddeertaan stateka Galmudug la dhahaan kasoo jeedaa, waa inaa ogaado Galmudug mashaariicdaas maxay ka heshay, haddii lagu dulmiyo ogaado maaragtaye, waayo xaqay u leeyihiin inay wax ka helaan. Sababta wax uga heli waayeen inaa ogaado waaye. In lasoo faahfaahiyo guddiga maaliyadda ee kumeelgaarka ee labada aqal ka kooban yihiinna waxaan ka codsanayaa inay xoogga saaraan, ay ka codsadaan wasaaradda in la faahfaahiyo. Meelaha qaar wasaaradaha ay ku jirtaa projectyada ay hoos tagaan wasaaradaha, ayada ruuxeeda kuma faahfaahsano oo si cad deegaanada laga fulinayay uguma faahfaahsano iyo percentage-ka deegaan kasta uu qaadanayo kuma caddo. Marka waxaan rabnaa in maaragtay u xusay u noqdaan wax cad oo shacabka Soomaaliyeedna ay u ogaadaan, annagana matalaadeennii aan u gudanno. Weliba special annaga aqalka sare isteedyadan matelnaa. Qof kastoo stateka uu kasoo jeedo waa inuu senator kasta ogaadaa stateka uu matalo mashaariicda uu qaadanayo iyo maaragtay meelaha ay ku baxayaan inuu ogaado oo la socdo waa muhiim. Annaga muhiimay si gooniya aqalkeena sare nooga tahay. Guddiga maaragtay kumeelgaarka qeyb xubnaha ka tirsan ee aqalka sarena waxaan ka codsanayaa oo senator Dhegdheer ugu horeeyo inay xoogga saaraan in mashaariicdaas isteedyada laga fulinayo. Waxaan ognahay mashaariicda qaar haddeertan sida mashruuca oo Baxnaano, ma rabo inaan detailska galo, xogta aan hayno in meelaha qaar loo badiyey oo aan loo sidneen oo si siman maaragtay aan loo qaadanin. Qaybihii hore inta dhimanna hadda waxaan rabaa in maaragtay cadaalad ay ku baxdo oon ogaano oo researchiga la sameeyey oo aad sheegaysiin iyo xog aruurinta la sameeyey isteedyada laga soo sameeyey iyo qaabka loo sameeyey in la ogaadaan rabnaa oo maaragtay la faahfaahiyo hadduu Ilaahay idmo. Midda kaleeto waxay tahay projectyadaas naftirkeeda waxaan qabaa xildhibaankii iga horreeyey maaragtaye wuxuu sheegay sida saxdaa hay-adaha projectyada bixinayo waa donors. Donorskaas wadamay beeskoodu yahay, wadamadaas lacagaha ay bixiyaan in asalka Origin lacagta oo in la ogaado si loola xisaabtamo hay'adda. Waxaan ognahay hay'adaha waddankan joogo lacagaha mashaariicda oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado, lacagta projectiga ay ummadda Soomaaliyeed galayso waxaa ka badan lacagta la yidhaahdo administration cost ee ayaga ku baxo, safaradooda iyo bardiimkooda, hoteelada ay degan yihiin, guryaha qaalida, gawaarida ay ku socdaan, secuuritkooda ayaa waxaa ka badan marka la isla barbar dhigo projectiga lacagta ku baxayso ayaa ka badan lacagta Soomaalida galayso, ummadda Soomaaliyeed galayso. Magaca lacagtaas lagu soo qaadayna waa magaca Soomaaliyeed. Marka ayadana waxaan si gooniya u codsanaynaa in original lacagta meeshay ka timid la ogaado, bacdeen la kala saaro maxay running costiga ayaga oo administration costigooda hay'addaas ku baxaayo, Maxaas ummadda Soomaaliyeed galaya, inna loo soo kala caddeeyana waa codsanaynaa. Aada u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee marwooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa su'aalaha qaar inaan ka jawaabo, qaarna aan u daayo kuwa detailska u baahan agaasimaha budgetka. Now halkan Dr. Cilmi wuxuu aada u faahfaahiyey isbeddelkii ay soo sameeyeen, isbeddelka ay soo sameeyeen ee ku saabsan reallocation of resources, in wasaaradaha iyo wakaaladaha qaarna wax laga jaro, qaarna wax loogu kordhiyo. Anugu runtii legalitygeeda ma garanayo, waxaan inagu ka wada hadallayna maaha. Si aad ogtihiin, budgetka oo daraskiisu wuxuu ka bilaabmaa in wasaaradaha iyo wakaaladaha cost centerska oo dhan loo diro warqad, file loo diro, fileka ay ku soo qortaan waxa baahidoodu tahay, dabeetana 2 bilood la isla fadhiisto. Inta badan, si aa u ogtihiin, kolleyba wixii la soo dalbaday iyo wixii gacanta lagu hayo kala badan yihiin. Marka at the end of the day waxbaan ku heshiinaa, qolo walba waxbaan ku heshiinaa. Marmar annaga waxba ku heshiin baan kala tagnaa. Dee natureka budgetkaa iska saasa, annaga waxba ku heshiin baan kala tagnaa. Laakiin annagu waxaan ku salaynaynaa waxa weeyaan priority-ga idinku aad dejisaan iyo wixii la helay sidii loo allocate garin lahaa baan ku dejin ayaan ku salaynaa. Mushaharka iyo raashinka ciidamada ya iyo mushaharka ciidamada, mushaar howlgalka ciidamada, raashinka ciidamada iyo mushaharka shaqaalaha. Now waxaad igu raacsan tihiin, mudanayaal, intaa haddaynu weyno waa basicgii weeyaan. Waa adoo doonaya inaad beer soo qodato, dee waxaad halkaa ku gaadhaysaba hayn weli, waxaan ku gaadhaynay baan wada. Marka haddii waxaad haysaaba intaasuu yihiin, dee markaa inaan dadka u sharaxna weeyaan, intaasumaan haynaaye, hadday wax soo kordhaan waa idinla wadaagaynaa. Ya marka cantoobadaa yare intaa leeg baa ayaan qaybinaynaa. Dhibaatada keenaysa wax keenaysaana waxa weeye haynteennii iyo budgetkeenii baa yar, labadii baan islahayn. Dowlad weyn baan nahay, dowlad weyn oo aan revenue ku filayn ayaan runtii nahay. Marka haddii lanaga cawday oo dabeetana ka loo soo cawday committee, dee committeegu in iyagu ay reallocation ku sameeyaan oo ay qolana meelna gooyaan, meelna wax ku daraan, legalitygeeda waxaan uga tegayaa qolada legalka iyo baan uga tegayaa. Taasi waa taa weeye. For example baan ku siinayaa. Xeer ilaaliyaha wuxuu soo gudbisay 35 qof oo shaqaalaha. 35-kaa shaqaalaha wasaaradu dhani way cid waliba way soo gudbisay. Shaqaalaa loo baahan yahay. Ya wasiir Xidig baa halkan, muxuu ahaa, xildhibaan Xidig baa halkan ka hadlayay oo sheegay maxaa inoo kordhaya. Waanu imaan doonaa taas. 35-kaa markaad lacagta isku geyso waa 30,000 bishii. 30,000-kaa 130 askari bay ku filan yihiin, mushaharkiisa iyo raashinkiisa 130 askari bay ku filan yihiin. Marka meeshii priorities inay jiraan, haddaan kuwan u kordhiyo kuwii kale soo qortayna maxaan ku samaynaya? Ya marka prioritiesku across the board waa inuu noqdaa, across the board. Ya meel ay kuu taagan tahay waa inay jirtaa, haddii kale waxba meel la gaari maayo. Sidaa daraaddeed anigu in wax dib loo allocate garayo, anigu maanta wasiirkii maaliyadda ah, in wax dib loo allocate garayo oo committeegu qaarna ka saaran qaarna soo geliyaan, anigu uma malayn inay sax tahay, laakiin dee idinkaa iga warran. Taasi waa taa weeye. Xildhibaankii ku-xigay magacyadii baa iga yar qabsaday, raalli ahaada. Wuxuu ka hadlay inuu yahay odoros. Odorosna waa odoros, saasuu yahay, waa odoros forecast. Marka wixii inaad heshay inaad weydo probability-ga ayaa qiyaasaysa.
Ama waad heli ama marka budgetka horta waa odoroskaa weeye. Waxaa laakiin lagu talagelayaa marginka errorkaad samaysaa inuu yar yahay ayaa lagu talagelayaa. Taasaan anaguna runtii ku shaqeyna. Waxaa kaloo uu yidhi 5 sano arrintan way soo noqnoqotay. Dee mar walo la yidhaha 5 sano maad soo gudbinba, timahay kacaya, wallahi timahay kacaya. Waayo waan soo gudbinay baan leenahay annagu. Waan soo gud ma la ansixiyey waa su'aal kale, walaalo baleegada. Xildhibaanada ma ka dooday waa su'aal kale. Ima taalla aniga. Waxaa ii yaallaa inaan soo gudbiyey ya oo kabinetkaygii soo mariyey ya oo prime ministerkii warqad soo qoray oo xafiiska baarlamaankii tobnaad keenay. Intaa inta ka dambaysa maxaan samayn karaa anu? Horta halkaa in laga bilaabo weeyaan. Waana soo dhaweynaya in committee la saaro oo committeedaasi eegto oo ay hob iyaguna inay ma garanaysaa inaan ay de arki doonaan anagu documentkaanu hayno. Taasina waa taa weeye. Guddi ha la sameeyo runtii waa lagu celceliyey. Xildhibaan Cabdillahi Xaashi Xabiib su'aalo badan buu soo jeediyey oo wasaarado ku baysgaraysan. Wasaaradda waxbaa u kordhay, taana waxbaa ka taa waxaan u deenayaa iraad baan u deenayaa, isaga ayaa dulmari doona. Cabdirashiid Xidig xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su'aalo wanaagsan baad na weydiisay. Su'aalahaaga waxaan ka soo qaadaya laba arrimood iyaduna mashaariicday tahay. Mashaariicdu Senator Zamzamna iyana way ka hadashay. Mashaariicdu dadka ma wada gaadhaa? Waa kuwa shan wanaagsan. Mise meelun bay ku ururaan? Waa kuwa shan wanaagsan in laga jawaabo ayay tahay. Ya shaqaale meesha wax ma soo kordhinayaanna? 500 baa meesha yimida, maxay qabanayaanna? Waa su'aal wanaagsan. 500 horta maaha, waa 485, 15 milyan baa ka dhiman, lacag badan wey. Now toore haddaan ka jawaabo, mashaariicdu waxay ku salaysan yihiin meesha laga qabanayo, waxa la qabanayo. Waxa la qabanayana beelo ma keeno, nationka keenta, Ministry of Planning iyo ayaa dee soo habeeya. National planningkeena ayaa waxaa wada. Haddii markaa national planning ay ku jirta in biyo la sameeyo oo biyo la'aani taagan tahay, dee meelo biyo badan baa jiro oo biyo la'aanta mashruuca kama qayb geli karaa. Haddii laakiin fatahaadaha lacag loogu talagali jirto, meel aan fatahaadi jirin lacagtaa la geen maayo. Marka arrinta Soomaalida ee wax walba shan ha loo qaybiyo ama wax walba 15 milyan oo qof ha loo qaybiyo, dee arrintaas effective maaha, effective maaha. Waxaan diyaar u ahay anigoo kaashanaya wasiirka planninga, isagaa ku shaqo leh, inaan kobta nimaadno oo aan seminaar idinla samayno waxa yaalla iyo waxaan olinaya habka loo distribute gariyey. Anigu waxaan ku leeyahay state waliba mashaariic ayagu leeyihiin kuwa kale lahayn baa ku jira, leanna cimiladooda kala duwan. Ya cimiladooda ayaa kala duwan, fatahaadaha meelay ku badan yihiin, abaaruhu meelay ku badan yihiin, locustka laftiisu bahalkan la yidhaha ayaxu meeluu ku badan yahay oo dee satellite-kii baa sheegaya. Marka state waliba ma odhan karto anigana ayax iga buufi, waa ayax malihidow kaadi ya ayaa meesha soo gelaysa marka. Taasina runtii waa taa wey. Now shaqa maxaa lacagtaas maxay qabanaysaa? Lacagtaasi waxa weeye kharash iyo dakhli wada socda, kharash iyo dakhli wada socda. Meelaha qaar ceelal baa la qodaya, soo Soomaali qodi mayso, Soomaali baa qodi. Mashaariicda waxaa qaadanaya kambaniya Soomaaliyeed baa qaadanaya, private sector issue wey. Annagu waxaan insure garaynaynaa oo World Bankuna doonaya in loo tartamo. Ya faydaanaad baa dhacay, waxaa la samaynaya waa in kambaniya helaan. Kambaniyada statekaas ayaan doonaynaa inay nidaamka raacaan, laakiin iyagu advertise gareeyaan. Marka haddii la yidhaha 100 milyan, 100-kaa milyan ba dee badhna shaquu geli, badhna material buu geli, intuba laakiin statekaasay geliye meeli loogu talagalay. Marka shaqa abuur inay tahay shiki male. Waxaanay ahayn in civil servants federal governmentka ka shaqeeya wax yar mooyaane. Ministry of Planning, for example, oversight bay ku leedahay. Waxaa laga yaaba mashruuc inuu qofku ogolaado soo M&E-ga soo sameeya, monitoring and evaluation soo sameeya, qof inay ku leeyihiin baa laga yaaba. Ministry of Finance waxay ku leedahay financial oversight. Waxaa laga yaabaa mashruucii ama labadii mashruuc qof loo qoro la yidhaahdo every 3 months gooyo soo eego, dabeetana disbursementka noo soo gudbiyan la yidhahdo. Laakiin shaqada inteeda badani waxay ka socotaa regionaday ka socotaa, state ka socotaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya in ogolaada aniga wasiiradu dee intaan sii joogno inaan idiin nimaadno oo idiin sharaxno oo seminaar Aan formalkan ahayn, su'aasha iyo jawaabta formalka wixiisu leeyahay maaha, seminar caadi oo friends talking to friends, right? Idiin nimaadno, idiin faahfaahino oo dabeetana isla garanno mashaariicdaasi halka ay marayaan. Su-aasha waxaa kaloo aad inoo sii weydiisay iyaduna Senator Zamzam. Waxaan leeyahay mashaariicdu waa baahsan yihiin. Meelaha qaar baa jira, maalan urban development baa jira mashruuc layna oo dhowr state, sida capacityadu kale yahayna way tahay, oo maro baa la odhanaya waxaa la siinaya labada state diyaar bay yihiin, kuwa kalena waxaa loo diyaarinayaa inay capacity-ga helaan, hadhow second phase-ka gelayaan. Marka runtii mashruuc lasoo qaado meelun focus ku ah, dee Soomaalidu indhay leedahay ya mana ahaba, yani waxa annagu taa kuma shaqayno, dowladduna kuma shaqayso, wasaaradda planning ee responsibility lihina kuma shaqayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mashaariicda hadday beere yihiin wasaaradda beeruhu la yaalla, hadday capacity-ga hayaan weeyaan. Markaas hadduu biyo yahay wasaaradda biyuhu la yaalla, hadday iyaga engineerska haysta. Annaga mas-uuliyaddeedu financial oversight, Ministry of Planning oversight-ka kale ee generally inuu waxaasi ku jiraan ajendaheena, development ajendaha for the next 5 years oo aan adduunkana ka ballan qaadnay ayay tahay. Waan ku dheereeyay, raalli ahaada. Iraad baan kusoo dhaweynayaa. Nitty-gritty-ga inaad halkan ka sheegtay waan figureska, gaar ahaan waxa kordhay iyo waxa.
Waxaan ka bilaabayaa markii aanu intaan aadin salaada ka hor, xildhibaan Cilmi, Doctor Cilmi wuxuu ka hadlay budget reallocationka. Budget reallocationka xeerka uu cuskaday, xeer 11, xeer 17 ama xeerka 17aad qodobkiisa toddobaad ee golaha shacabka ama baarlamaanka uu siinaya awoodda wax ka beddelka miisaaniyadda. Haddaan waa idiin akhri karaa, laakiin xeerku wuxuu odhanayaa waa just review ama dulmar, dib u eegis waaye, laakiin reallocation iyo transfer ma aha. Macnaha dib u inta ka qaad inta ku shub ma aha. Markay timaado shaqaale hay'ad loo qorayo, dee shaqada wasiirka xataa ma aha, waa deeply wasaaradda maaliyadda budget directorka shaqadiisa waaye inuu shaqaalaha hay'addaas kala doodo, kala fariisto, ma ku filan yihiin, ma ku filna, maxay hore sanadka hore haysteen, kii ka horreeyey maxaa loo qoray, reallocation maxaa loo sameeyey, budgetkoodu sidee weeye, waxyaalahaasoo dhan wa deeply shaqada departmentiga ay qabata waaye. Ma aha sidoo kale transferka iyo waxyaalaha anoo wasiirka u gudbinaya as a proposal ayaan soo diyaariyaa, sidaas bayna kusoo gashaa budgetka. Waxaana marka hay'adaha dhammaantood waanu kala doodnay, waanu kala fadhiisannay, hay'ad walbana waqti dheer baan isla qaadanay. Ilaan budgetku ma aha wax maalmo lagu diyaariyo. Budgetka waxaa la diyaariyaa from July uu ka bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa annaga awoodda iyadoo ka wareegaa 30-ka October oo baarlamaanka uu ku wareego. Intaa waxaa ka horreeya waxaa ka socda discussion iyo doodo iyo isfahamsiin hay'adaha dowladda naga dhexaysa. Hay'adda aan isfahmi weyno oo aan budgetkii ku dirirno, hadday xag ka soo wareegato oo guddiga u timaado oo guddiga si hoose oola hadasho, that means waxa waa conflict of interest waa. Waxaa meesha ka baxaya shaqadii wasaaradda ayaa ka baxaya. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka, shaqada wasaaradda iyo hay'adaha ka dhexeeya ee qaanuuniga ah ha la isku daayo, laakiin guddigu ma aha cidda la xaajoonaysa hay'adaha dowladda ee kala shaqaynaysa budgetka. Taas waa shaqadayda aniga, taasna uga jawaabaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo xildhibaan Abiib su'aalo, maasha Allah, wuxuu weydiiyey aad iyo aad aan isleeyahay waa very technical questions, why ay wax iskaga bedeleen hay'ada dhowr ah. Professor, haddaan kuu tilmaamo pageka 43, wasaaradda gaadiidka aad ku bilowday. Wasaaradda gaadiidka waxna waa headka wasaaradda total budgetka xambaaraya, waxna waa subhead xambaaraya specific allocation la xiriira ama mishaar ama other activity kale la xiriira.
Pageka marka 43aad qaybta u hooseysa haddaad eegto koodka ee dhanka bidixda 030900 waxaa ku hor qoran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Totalka budgetka waxaa xambaaraya koodkaasaa xambaaraya. Waxaa ka hooseeya waa koodad subhead ah ama madaxigeenno. Now totalka marka wasaaradda eegaysa, adigu ma eegaysid madaxigaha hoose. Totalka wasaaradda wuxuu tilmaamayaa 2020 inuu ku xirmay 1.8 million ama 1,800,000. 2021 2 milyan buu noqday. 2022 2,300,000 buu noqday. A little bit marka waxaa u dhexeeya variation yar. Waxaa variation ku imaanaya, example, shaqaale hay'addan joogay oo ka wareegay oo hay'addaas ku wareegay. Hadda marka mushaarkii shaqaalahaas waa la rarayaa, waxaa laga dabageynayaa meeshii uu ku wareegay oo kale. Example, hadda adeega shaqaalaha haddaad eegto 1,498,000 ayuu ku dhammaaday 2021kii, waana actual waxa meesha ku qoran 21ka columnka dhexe. Kana waa prediction, waa 2022ga, waxa waaye wax imaan doona, waa odoros waaye. Shaqaalaha marka 1,500,000 buu tegey. Halka milyan shan boqol waxa waaye shaqaale wasaaradda gaadiidka ku wareegaa jira oo ka wareegay hay'ado kala dowladeed. Saa darteed marka miisaaniyadda ma taagnaanayso shaqaaluhu meesha joogeen, wuu ka daba wareegaya, wuxuu ka daba tegayaa hay'addii ay la joogto oo kale. Other operationka markaad eegto wax yaroo isbeddelaa ku jira. Markaad marka 2021 aa u barbar dhigayso 2021, waxa waaye waa wixii laga badi waayey oo cashka loo helay ee baxay waaye. Kanna waxa waaye waxa lagu talagelaayo oo la rabo inuu yimaado. Isla su'aasha ku xigta waxay ahayd why aviationku uga badan yahay wasaaraddii. Aviationka wuxuu uga badan yahay wasaaradda. Wasaaradda shaqada haysa waxa weeye mainly waa administration waaye, shaqo maamul waaye. Hadda waxay haysa waa shaqaale u qoray, running cost la siiyey, waxyaala yaroo la xiriira arrimaha kalaadada waxay dhahaan ama motor testingka iyo taargooyinka iyo waxyaalahaas ama la xiriira. Laakiin the main job waxa qabanaya hadda oo shaqada rasmiga ahaya ee aviationka la xiriira waa hay'adda aviationka. Hay'adda aviationka markaa sida aan la soo wareegnay dibadda uga keennay, maadaama bilow ay tahay hay'addii waddankana la keenay, ayaa hay'adda waxay u baahan tahay in la sameeyo infrastructurekeedii dib loo habeeyo oo loo gado radioga ay u baahan tahay, loo gado qalabka kale la xiriira navigationska iyo hawada iyo maamulka airspace-ka la xiriira. Waxay rabaan marka gobolladoo dhan inay wada geeyaan systemkii lagu hagi lahaa diyaaradaha inay geeyaan oo kale. Sidaa darteed marka ayaga budgetka ay qabtaan dakhli ahaan waxba kama qaadano, waan ku celinaa, waa invest garaynaynaa si mustaqbalka ay u generate gareeyaan income-ka hadda ay keenayaan wax ka badan. 15 million waa marka budgetkooda hadda. 15 millionkaas wax lamida ayay soo saaraan sanadkii. Marka waxay sameeyaan qalab ay u gadayaan maamul goboleedyada meelo kala duwan, dhammaan airportada waddankan waxaad garan kartaa inay yihiin, waxaa lagu leeyahay hello waa international kidaa kidaa, mid walba international baa laga dhiga, gobol walba airportkiisa u samaysnaa. Dan marka wuxuu u baahan yahay wixii u baahnaa adeeg oo international ku noqon lahaa in loo geeyo. Saas darteed waa in la invest gareeyaa waaye. Kaasna taa kaasaan oranaya. Wasaaradda maaliyadda waxaa tagtaa page 20, qaybta u hooseysa madaxa wasaaradda maaliyadda ku qoran yahay waxaa weeye 010500. Totalka 2020 ee wasaaradda maaliyadda ku dhammaysa waxaa weeye 35,900,000. 2021 35,200,000. 2022 120 milyan. Waa kaan haddaaya sharaxayay, waa mashaariicdii plus operational costiga wasaaradda maaliyadda. Marka number ahaan marka 20 iyo 21 isku eegto wuu isku dhow yahay, variationka wax weyn uma dhexeeyo. Laakiin 120 markuu tegay 2022 waxa weeye waa kan hadaaya sharaxay ee la xiriiray maaragtay mashaariicda. Waxaanad ka heli kartaa pageka wasaaradda maaliyadda ku leedahay mashaariicda oo ah page 52. Page 52, koodka wasaaradda maaliyadda 010500 waxa weeye 109 milyan ayaa ku hor qoran. 109-ka milyan ayaa ka jaraysa 120-ka. Differenceha waa operational costiga iyo waxa wasaaraddu ay leedahay. Labadii sano ka horreeyana waa almost same, 35 36.
Wax farqiga weyn oma dhexeeyo. 2021 pageka 20 eg, pageka 20, 2021 waxaa kugu qoran 35 milyan wasaaradda maaliyadda. Yes, because kan 2021 maanan keenin iyo tuugis maanan keenin because already spended waaye, waa lagu kala baxay. Saasaa marka anigaan kugu soo daray xisaabta guud oo halkan baan kugu soo daray. Marka kuguma daalinaayo maadaama spended tahay. 2022 aan kugu sharaxayaa xagga, maxaa la yidhahdaa, fasiraadda. Now waxaa kaloo ayadana lamida qorshaynta Baxnaano. Yes, way socdaa wasaaradda shaqada Baxnaano. Waxaa tagtaa wasaaradda shaqadaan ku geynayaa. Waxaan u malaynayaa inaan ku dhedheeraaday, raalli ahaada. Wasaaradda shaqada waxaa tagtaa page 49, page 49, 04, qaybta u sarreysa, page 49, 040300, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 2020 59,600,000 ayuu ku dhammaaday. 2021 40 milyan bay noqotay because of electionkii ayaa dhacay, all projectskii iyo donor money waa istaagay, wax yar baa ka dhaqaaqay. 2022 bay haddana waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay, maadaama electionka ka baxdeen, inaan sii wadno mashaariicdii la xiriiray Baxnaano iyo mashruucii la xiriiray locust ama anyaxa la xiriiray. Marka ayagana haddaad rabtid inaad fahamto waa ay u batay, waxaad tagtaa page wasaaradda shaqada xagga mashaariicda. Wasaaradda shaqada waxaa tagtaa page 73, 73, code 040300, wasaaradda shaqada, mashruuca Baxnaano iyo mashaariic kale oo ay ka mid tahay kan anyaxa iyo kuwo kaloo UN ka bixinayaan. In total waxa weeye 229 milyan. 229-ka milyan ayaad ka jaranaysaa intii kale hadda kuu sheegay, dan waxay helaysaa wasaaradda shaqada operational costigeeda, because kan waxaan gaar ugu dhignay baarlamaanka mainly questionkoodu wuxuu la xiriiraa mashruucan. Ma cadda, ma cadda, ma cadda hadday igu soo noqnoqoto su-aashan. That's why aan tablekan mar labaad uu soo celiyey saan u fududeeyo shaqada. Now wasaaradda caafimaadka, isla wasaaradda caafimaadka mashruuca hoos imaanaya ayaan rabaa inaan kugu celiyo intaanan wasaaradda tegin. Waxaa tagtaa page 68, page 68, code 040100, wasaaradda caafimaadka, qaybta hoose, koodka 0401100, wasaaradda caafimaadka. Mashaariic badan baa hoos yimaada. In total waa 54,900,000. 54-taa milyan iyo sagaalka boqol ayaad waxaa u barbardhigaysaa ood ka jaraysaa mashruuca kale qaybta kale ee miisaaniyadda hay-adaha dowladda oo wasaaradda caafimaadka. Waxaad tegaysaa page waxaad tegaysaa 46, koodka hadda aan kuu sheegay oo ahaa 04011100, wasaaradda caafimaadka. Waxaad ujeedaa 58 milyan inay ku taallo. 58-da milyan ayaa ka jaraysaa nambarka hadda aan kuu sheegayay. That's the farqiga marka udhexeeya oo ay wasaaradda caafimaadku leedahay. Now su-aalaha marka inta badan hay-adaha dowladda waa isku mid, macnaha waa sidaasaan u fahmay, laakiin waxa ay weydiisay su-aal ahayd mashaariicda hay-adaha ka imaanaya ajanabiga marka meelo dhexe soo marmaraa, ma siday tahay u qaadataa mise Dabagal baa samaysaa, waad ka warqabtaa. Now mashruuca laba wax waaye. Mar waa mashruuc maaragtay grant agreementigiisu iyo negotiationkiisu muddo si qaatay. Weliba mashruuc aan dhihin lacagaha dowladda soo galaya ee donor ka imaanaya waa labo. Waxna waa budget support oo la yidhi waxaan kugu taageeraynaa miisaaniyadda saan u kabno intaasoo lacaga. Waxna waa mashruuc. Markuu budget support yahay, wasaaradda maaliyadda waxay la gelaysaa hay-addii ay ka qaadanaysa lacagta, negotiation la gelaysaa, sida Turkiya oo kale waa bilateral ama dowlad kale heshiisaa la gelaysaa. Heshiiska wuxuu noqonayaa wax documented ah oo qoran, wasaaradda la keenaya. Markii la keeno budgetkaas oo la yidhahdo waa committed, waa ku darnaa budgetka, waa budget supportki. Hadduu mashruuc yahay, mashruucu maalin iyo laba iyo saddex iyo bil iyo 2 bilood midna kuma dhammaado. Wuxuu socdaa at least 6 bilood ayuu socdaa negotiationka iyo ka hadalkiisa. Marka intaa laga negotiate gareeyo waxa laga qabanayo iyo waxa activity-gu tahay iyo sida loo gelayo iyo breakdownkiisa hoose, markii laga heshiiyey kadib ayaa waxaa la sameeyaa grant agreement wax la dhaho. Grant agreement marka waxaa saxiixaya wasiirka maaliyadda sida sharciga PFM ku qabo, iyo waxaa saxiixaya marka agentka lacagta bixinaya ama World Bankiga ama AfDB, hay'adda lacagta bixinaysa. Markii marka mashruuca grant agreement la saxiixo, mashruuc hadduu 5 sano oo kale uu yahay, hal mar lacagtiisa lama soo wada daynayo. Sanadkiiba inta markaa procurement planka, qorshaha activity-ga sanadkaas la qabanayo, lacagtiis lacag ku aadan ayaa lasoo gudbinaya. Waxaa la socda mashruuc marka documentiyo uu ka mid yahay procurement planka. Procurement planka waxa waaye meeqa activity ayaa la qabanayaa sanadkan, intaasa la qabanaya, intaana costa ku kacaysa. Bangiga loo diraa, bangiga waxay dhahaan waa soo approve gareeyaan, lacagta waa diyaar, budget ku darsada. Saasaan budgetka ugu darnaa annaga. Marka waa la soconnaa ilaa dhammaadka mashruuca, waxa go'ay iyo waxa noo haray. Waxaa jira system la yidhaahdo client connection aan ku maamulno, kula soconno, kuna monitor gareyno lacag kastoo noo taalo balance ah iyo waxa na soo gaaray iyo waxa baxay, wax walba siday yihiin aan kula soconno. Marka bangiga, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, all waa isla haysanaa, qof walba user uu leeyahay.
Xildhibaan.
Waaya.
Xildhibaan, sug, haraali ahaw. Xildhibaanka markii su-aashiis laga jawaabi waayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku soo noqdo oo istii hadda mar labaad maaragtay su-aashii aan su-aalay wasiirka mase tiimkiis ma jawaab inuu yidhaahdo. Labadii inaa isku celcelisaan maaha. Waa mid xildhibaan Cilmi waxaan iga codsaday point of order. Waqtigan waad ogtihiin, waxaa la joogaa labadii iyo barkii. Dad odayaala nugu jira oo maaragtay hataa daqaar sokor qabaan oo subaxii maaragtay 2 saac qaarkood, dad xildhibaanada qaarkood 2 saac subaxii ay yimaadeen. Marka haddii hal xildhibaan su-aal jawaabtiis ku dhiman tahay, xisaabiye ku darso ama ha ku harsanaado. Waxaan jecelahay Doctor Cilmi in point of order ka siino. Dooda maanta ma dhammaanayso, shaqo culusaa noo taalla. Marka waxaan u malaynayaa labada xildhibaan Doctor Xabiib iyo Cilmi waa u jawaabtay. Waxaa ku harsanaa ninkii la yidhaahdo Cabdirashiid iyo marka point of orderka Doctor Cilmi aan siino, doosdaad meesha ku joogto. Markaas kadib waxaan rabaa in maaragtay baarlama shirkeeni waa joogsanayaa maanta, berri isku soo noqon doona haddii Alla idmo. Doctor Cilmi imaaw.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaa keliya soo kiciyey waxa weeye laga yaabaa isfaham darro inay ka dhacday moogtay numberkan sheegaya anigu markii aan lahaa arrinta ka muxuu ahaayey miisaaniyadda dhexdeeda wareejinteeda. Qodob sharciga muxuu ahaayey maaraynta maaliyadda ku qoran baan sheegay, qodobka toddobaad baan sheegay. Malaha dee waxaa loo fahmay 17, marka meel kalea lala aaday. Qodobka toddobaad siduu u qoran yahay baan idiin akhriyaa. Marka qodobka toddobaad wuxuu u qoran yahay, waa qaybta labaad ee muxuu ahaayey PFM-ka weeye, waana qodobka toddobaad: awoodaha iyo mas'uuliyadaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Kow, labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa mas'uul ka ah ansixinta iyo xeer lagu soo saaro in xeer lagu soo saaro miisaaniyadda qaranka iyo ansixinta kabka miisaaniyadda ee la soo saaro inta lagu guda jiro sannad maaliyadeedka iyo xeerarka kale ee lagu dhaqangelinayo deymaha iyo daamaanaadka dowladda. Macnaha waxa baarlamaanka ayaa u xil saaran Awoodda ansixinta inuu xeer ku soo saaro. Wuxuu kaloo xeer ku soo saarayaa kab kasta oo miisaaneedeed oo muxuugtay soo kordha inuu isagana ansixiyo oo sidiisa gaarkaa loo ansixiyo ayaa markaasi ku qoran. Number two, labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa awood u leh inuu dib u eegis ku sameeyo soo jeedinta miisaaniyadda. Dib u eegis marka laga hadlayo in muxuu ahaa nambarada la bedelo, waa sharaxayaa weliba, iyada oo aan wax ka bedelayn isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Iyadoo markaa miisaanka isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka la eegayo, goluhu wuxuu awood u leeyahay, la yidhi, awood loo siiyey inuu muxuu ahaa uu samayn karo inuu muxuu ahaayey kharashka iyo dakhliga uu markaa dib u eegis ku sameeyo, wax ka bedel ku samayn karo. Marka qodobkaasi waa faqrada labaad ee muxuu ahaa qodobka toddobaad ee muxuu ahaa sharciga BFM-ka ee 19-kii la ansixiyey weeye. Wuxuu kaluu markaa uu sheegayaa soo jeedinta dib u eegis kasta oo uu sameeyo baarlamaanka oo hoos u dhig ku samaynaysa dakhliga ama kor u qaadaysa kharashka waa in ay ku caddahay soo jeedinta dakhliga loo baahan yahay ama kaydka lagu dabooli karo kharashka, kharash aan ku jirin qoondada miisaaniyadda la soo jeediyey. Hadday dhacdo inuu baarlamaanku shay kale ku soo kordhiyo oo kharasha oo ka baxsan kharashaadkii, macnaha kor u qaadaysa saqafka kharashka kor u qaadaysa, waa inay la socotaa sababayn meesha dakhligaa laga helayo ee muxuu ay ku og yihiin, hadday reserve ka noqonayso, hadday meel kale ka imanayso. Marka waa inuu sababeeyaa taas haddii uu muxuu ahaay kharashka uu kor loo qaaday wey. Marka awoodahaasoo dhan buu baarlamaanku leeyahay. Waxaana fiicnaan lahayd wasaaradda maaliyaddu inay sii akhrido markay miisaaniyadda horgeynayso baarlamaanka awoodaha uu baarlamaanku leeyahay ee uu miisaaniyaddan ka samaynayo. Waa mahadsantahay.
Fiican ugu maaragtay dhammaystayuu rabay. Waxaan arkayaa xildhibaanadii oo tartiib tartiib u baxaayo, hoogoo yar waqtiga ku daahay. Marka waxaan qabaa marka xisaabiye meesha ku joogtay calaamadayso, jawaabihii ku harsanaa calaamadayso. Berrito haddii aan la idmo 3 saac subaxnimo, sidaan aan iclaamka ku bixino waa 3 saac. Maanta xildhibaanada qaarkood waxay yimaadeen 3 saac ka hor ay yimaadeen, qaarna 5 saac kadib ay yimaadeen. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa berrito 3 saac inuu shirkeena furmo, ay 3 saac si aan antaan u dhammayno. Fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay, saasa inoo ballana berri iyo 3 saac subaxnimo. Aad iyo aad sagaalka waaya. Dadka qaar waxay u qaadanayaan 3 saac ama 9 saac noo yimaadaan. Waa 9-ka subaxnimo. Aad aad u mahadsantihiin, shirka waa noo.